Weydiisaa, sug. Horta dhul maanta waalidiina aan garbaha haynaa oon kor u sidnaa. Marka joojiya waalida tirada.
Dee taas waa aflagaada dee, aflagaada annagu kuma nin doqon baa
Temaya idinka afla temaya idinka afladaadeenahay, isma ogidin miya? Isma maqashaa?
Taas waa aflagaada dee.
Dee tiina ka daran oo oo qubuurihii gasheen.
Walaal, maxaan kugu aflagaadeynay inaadeer? Maxaan kugu aflagaadeynay noo sheeg bal.
Tiina qubuuraha gasheen, annaga ka noo noolaan leena waad waalantiini. Marka caadi iska dhiga.
Warde Hadda Xamse, inaadeer, Xamse miyaana la caayan darad oo la lahayn waa marxuum iyo wuu dhintay waa meyd iyo lama matalo
Dee waa marxuum baalaaba hadda
War Xamse War
miyaan lahayn?
Nimada isma isbedelaysaa.
Xamse waa la cayni karaa. War waxa la caynaya waa kursiga, maaha Xamse. Xamse hadduu shacab yaho cidna ma cayseen.
Dee kuwanba kursigay dhaliilayaan.
Dee caadi iska dhiga.
Oo annagu annaga
Kursigay sheegaya kuwan.
Idinka siyaasadda
shacabkiisa rabnaba, annagu kursiga rabna.
War hadda annaga maba caayin, annaga shaad baa u sameynaan leenahay, ninka waaba soo nooleenaye.
Maya idinka maya idinka wax dee idinka
Annagu waa soo noolaynay.
Maxaa nagu haysataa?
Allahu akbar.
War ninka iska daa oday, iska daa oday halka kaga.
Warya, war idinka way cidda ka faa'iidi.
Naxawa, maxaad u carartaa hadda? Waa adiga soo noqday.
Xamse wixii marxuum loogu bixiya anuma idiin sheegaa? Markuu yidhi Laascaanood oo la duqaynayo, markuu yidhi talaaha iyo yaa ree hebelayda joojiyaan, marxuum u bixinay.
Ha noo sheeg bal.
Markuu dhiiggaba iska saari waayay uu Kamboni ciidamadii walaalaha iska horgeeyay baanu marxuum u bixinay. Markuu hadal Xasan Sheekh oo looma joojinayo yidhi uu kursiga ra'iisul wasaaraha waan tirtiraynaa, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen koonfur iyo waqooyiyaan samaynaynaa uu ku raacay baanu marxuum u bixinay. Markuu dastuurkii la isku raacsanaa dhinac isaga dhigay uu ku raacay baanu marxuum u bixinay. Hadduu danta dalka iyo degaanka ka shaqeeyo
Oo adoo ogaadeena ninka marxuum leedahay miya?
ka shaqeeyo waan soo dhawaynaynaa. Marxuum waxaan ugu bixinay waa waxaan ku aragnay.
Iminka maxaa iska bedelay markaa?
Maantana hadduu biyaha iska saydhuu nin noqdo, marxuum noqon maayo, boqorkii sayidkuu noqonayaa. Sheekada kale iska
Maya, adiga Adigaasoo adigi lahaa maa Adiga sug, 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 waayo sug.
Laandheerad, laandheerad. Laandheerad.
Gabadha sootii lahayd ma ogaadaynana.
Haa.
Ayadiina noqosay.
De maya, sugde, sugde, su'aal aan sugaan la hadle.
Maxaa dhacay?
De majeerteena u bixiye niman dhabayca u oola baxeen marxuumka. Marka ma dhabaycaata?
Waxba hadalkii muxuu ahaayey Jenaraal Ayuub buu ahaa ninkii hadalka bixiyey.
Marka
Dhammaantanana waan ku raacnay, waayo waxaanu ku dhaliilay aanu ugu bixinay buu qabaa. Kulligana iska dhabanyaco iyo dhulba iyo majeerteene, annagoo Maxamed Subeera u bixinay, waayo maynaan ku raacsanayn baad u malaysay? Mooryaan maxay ahayd Xasan Sheekh soo dirsadaan u arkaynay, waayo wuxuu shalay samaynayey.
Axmed Madoobe muxuu yahay?
Axmed Madaabana de waa mooryaan isagoo kalaa.
Axmed Madoobe.
Saddexii keenan mid kala baxeen ninkii soo dhajiyey sow Xamse ma ahayn? Wuxuu shalay yidhi maanta muxuu ugu diidayaa Xasan?
Intan waa fuusta caadi.
Adeer, Axmed annagaa u nabcayn, haddana maanta markaanu Xasan aragnay Axmed baanu wadanaa, adeer. Ninkii
Faroole ka waran, Faroole?
Faroola shil nooma haya. Waxaan ka dhaliilaaba waa been maalintii sameeyey
Dane ka waran, Siciid Cabdullaahi Dane?
Fahad Yaasiin ka war, Fahad
sameeyey duwan bay ku qoran tahay, taa iska ilow.
Ukaadi.
Maanta ninkan
Yaasiin ka war walaal.
Deni, Deni, xafidu waa Deni.
Baarlamaanka gabadha su'aalaha weydiinaya baa yar mur gashaan. Waxaan ku weydiiya Farmaajo ka waran, Sharafe?
Deni, Deni.
Farmaajo waa sayidkii Soomaaliya la u soo diray, garan weyday wax dhaamana lama hayo.
Fahad Yaasiin sawirkiisa maxaa wadataa?
Fahad Yaasiin waxaan u wataa muwaadin wadani oo dalka u shaqeeyey buu ahaa.
Ma ninkii 36 qof dilay?
36 qof adaa yidhi, hal qof muuna dilin, wax shimbirka muuna dhiijinina. Mooryaantii dadka laynaysay waa kuwa hadda maanta xilka hayee. Runta mayna
Meeqa qof buu dilay Fahad Yaasiin intuu sirdoonka ahaa?
Hal shaksi uu dilay oo caddayn loo hayaa ma jiro. Hadduu Dilay waa shacaba, maxaa maxkamad loo saari waayey?
Gabar uu dilay.
Kuwii ku eedaynayaa xilka haystee maxay u maxkamadayn waayeen?
Gabadhii la waayey aaway? Gabadhii meel noogu sheeg, gabadhii la shaqaynaysay, gabadhii isaga la shaqaynaysay.
Kuwan xilka haystaa dilay, waxa dilay Rooblaa dilay, yaan been laysu sheegin iyo mahadsana.
Nolosha ku aasay.
Rooble waa ra'iisul wasaare, gabadha isaga la shaqaynaysay.
Walaal, Deni ka war, Deni weydii walaal, magaceedii Deni weydii. Deni, Deni soo aragtaa gabadha, weydii fikirkeeda bal aan aragnay.
Meedane waa mujaahid.
Madaxweynaha.
Dane saa u aragtaa?
Shalay waa nabcaa, shalay waa nabcaa, dowladdii buu dumiyey, qarannimadii kasoo horjeeday. Maanta waa wadani, madaxaan ku sitaay, madaxiisu ha raago.
Ma Deni?
Haa, nacam.
Dane muxuu intuu Puntland jooga muxuu burburiyey?
Oo shalay haddaan nabcayn, maanta maxaa ku jeclaatay?
Sug bal u kaadi.
Alqaacidada ku lay.
Meedane waa mujaahid.
Intuu mooryaantii Muqdisho hogaanka u jaray, madaxaan ku sitaay, madaxiisu ha
Dane waa ninkii qaranka burburiyey, waa mujaahid.
UK meel loo socdo iyo meel laga hadlay wallahi aan fahmaynba.
raago.
Ku socdo.
Murka ii
Annagaa laftirkeenaa weerarsan Cabdullahi u kaadi inuu waxbaan fahmi la'nahay.
Annagaa wareersan. War waaya, gabadha su'aal baa weydiinaya.
Ila adeer.
Sid su'aal ma ku weydiiyaa, Sharafey? Cabdullaahi Yusuf maxaa u taqaanaa?
Waad weydiin kartaa ya.
Cabdullaahi Yusuf maxaa u taqaanaa?
Cabdullaahi Yuusuf wuu dhintay, xilna ma hayee. Wixii aan ka sheegnaa waa
Maxaad u taqaanaa? Ilagu dhinto waa naqaanaa, adeerkii waaye.
Ma jirto, aniga qof aan xil hayn waxba igama weydiin karto.
Maya, maxaad u taqaanaa?
Qof maanta xil haya unbaad wax iga weydiin kartaa ama hadda ka tegey.
Su'aasha maxaa u taqaanaa? Maya, Cabdullaahi maxaad u taqaanaa? Qof noocee u taqaanaa?
Cabdulaahi Yuusuf marxuumkaa dembigiisa meel iga dhig.
Maya, maxaa u taqaanaa? War wuxuu af Soomaali ma taqaana miya? Maxaa u taqaanaa Cabdullaahi?
Madaxweyne Soomaaliyeed baan u aqaanaa, maxaa kaloon u aqaanaa?
Muxuu Soomaaliya ma faa'iido u keenay mise dhibaato u keenay?
Dumiyey baan u aqaanaa. Jabha dowladdii Soomaaliya dumiyey baan u aqaanaa. Madaxweyne Soomaaliya filada siyaa dabadi ku soo celiyey baan u aqaanaa.
Dowladdii Soomaaliya nin dumiye baa u taqaanaa.
Ninkii faraha ka soo qaaday baan u aqaanaa.
Ninkaa waa laandheere, waxaa weydiisaa UK hal mar.
War ukaadi, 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 waxbaa la weydiin, ukaadi. Jenaraal Caydiid maxaa u taqaanaa?
Jarnaal Caydiida?
Ah.
Inaad nin dhintay warkiisa iga daa, gooraraan ku idhi.
Haya, maxaad u taqaanaa? Qofku waa inuu qofku sababeeya.
De maxaa mooryaantii dalka qabsatay ee dumisan bay ahaayeen, maxaa kaloo ii haysaa?
Jenaraal Caydiid waa mooryaan. Cabdullaahi nin fiican buu ahaa, madaxtooyada ku soo celiyey.
Sidii Cabdulaahi Yuusuf hadduu mar dambe wax bedeli lahaa, isagana saan baanu raacin lahaa.
Cabdullaahi iyo Jenaraal Caydiid keebaa fiicnaa?
Dalka wuu qabsaday Caydiid, dad baa la qabtaye maalintuu Xamar soo galay.
Haya, Jenaraal Caydiid iyo Cabdullaahi keebaa fiicnaa?
Weeyaan. Wixii
UK wax kuma sheega UK.
Waslaantu waa cajaa'ib waa reer baadiyahan u malaynaya.
Maya, UK.
Naaheedha may maqashaa?
UK.
War wuxuu media ku cusub. Naa Jenaraal Caydiid iyo Cabdullaahi Yusuf keebaa fiicnaa?
Anu fiicni kuuma sheegina, mid walba wuxuu sameeyey baan sheegay.
Haya, keebaa labadooda isleedahay waa wanaagsanaa oo Soomaalida waa wanaagsanaa?
Anigu wanaagooda Ilaahay baa iga garanaya, qabri bay wada jiraan. Ninkii wanaagsanaa Rabbi baa la xisaabtamay, laakiin mid walba wuxuu sameeyey.
UK. UK, UK, wax yar dhegeyso, wax yar hal kelimadii UK, hal kelimadii
Meeqa nin bay dileen baa isleedahay
Midna wuxuu dilay Qiyaamaha ma soo xaadirayo, mana arkayn dad ulaynaya.
dhegeyso.
Wixii la yidhi baan sheegi.
Labadooda waxba ma dilin, waa malaa'ig.
UK, UK, hal mar.
Maya, jabhadihii bay ahayn dalka dumiyey, laakiin waxay dilayaan midna ma arkayn.
Okay, Ibraahim Xaaji Cigaal maxaa u taqaanaa?
Dee Cabraan Xaaji Cigaalla isa iyagoo kale unbuu ahaa jabad sidaasoo kale. Maxay ahayd ay dalka dee qayb ka qaatay, xun iyo san wixii dalku lahaan buu ka mid yahay. Maxaa dhacay?
Cabdiweli Cali Gaasna?
Dee Cabdiweli Caligaas madaxdii dowlad goboleedyada Soomaaliya soo maray buu ka mid yahay. Maxaa dhacay? Xun iyo sanba uu lahaa.
Siciid Cabdullaahi Danayna?
Siciid Cabdulaahi Deni xaqlana waa yahay, mooryaanna waa yahay, labadaba waan ku sheegay. Shalay isagaa yidhi Farmaajo saanu dumin lahaabaan 3 sano iyo bar ka shaqaynayay. De ciidamaday dhistaan ay u haystaan waa balaayo, waan ka cabsoonayaa.
Waa mahadsanta.
UK, UK,
Maantana mooryaantii Muqdisho jooga isagaa hoggaanka u jira,
Xalalow sii
UK, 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 qoftan.
buurihii Galgala isagaa soo afjara, muwaadin weeyaan.
Marka UK gabadhu ma nabad iyo nolol baa?
Sug, sug, sug. Maya, UK qoftan waa Maya, qoftan nabad iyo nolol ma ahe, waa efti wajiyaha badneeda iska tahay.
Waa nabad iyo nolol, haa.
Anigu waxaan ahay, aniga Ilaahay baa ii og, waxaan ahay inaanay ii taalla. Anu muwaadin baanahay, Soomaali baanahay. Wixii wanaajiyana wanaagiisaan sheegi, wixii xumeeyana wanaagiisaan sheegi.
Maya, waxaa tiri Caydiid iyo Cabdullaahi isku midna waa fiicnaa, midna waa xumaa
Laba jabhad bay ahaayeen oo dowladdii naga dumiyada oo Etoobiya ka soo hub qaatay bay ahaayeen. Jabhadihii Etoobiya nagu barbaarisay bay ahaayeen.
Labadaba Ilaahay jahanamaha geliyo ugu dhaaro.
Qabsaday bay ahaayeen.
Maya. Maya, labadaba Ilaahay cadaaba dheh.
Ma odhanayo qof bini aadana oo islaamnimo
Dowladda naga dumiyey maa? Labadaba Ilaahay cadaaba ma tiraa? Soo nimankii dowladda Soomaaliya naga dumiyey maa?
Anu dowladdiina naga dumiyeen baan sheegaya, laakiin cadaab uma hayo, mana
Dee labadaba Ilaahay cadaaba dheh, dowladdii bay naga dumiyeen.
Ma dhahayo. Ma Ilaahay baa cadaabka Ilaahay baa haya, maanaa haya? Ma Ilaahay baan ahay? Maxaa dhacay?
Aniga hadda kule labadaba jahanama Allah geeyo.
Adigay kuu taallaa, laakiin anu ma odhanayo, waayo qabri bay ku jiraan, camalkoodii way la tageen, maanta waxba ima yeeli karaan, qabri bay ku jiraan.
Weliba kii dembi badan hala sii kala cadaabo,
Midna anu Allah cadaabiyo, Allah u janneeyo, midna haddaan waxaan idhaa waxba Ilaahay wuxuu qoray bay mareen. Marka ma dhahayo anu Allah cadaabo, waayo waa muwaadiniin Soomaaliyeed khaldamay, dalkoodii dumiyey, ayana meel xun ku dambeeyey. Maxaa kaloo ka habaari ama ka caay?
Xamse marxuumnimada kama bedeli marka.
Maalintu iska bedelaa ka bedeli, inta ka horeysa marxuum buu ii yahay. Weli hadalun baan hayaa, ficil kama hayo. Ficilka maalintaan
Cumar Cabdirashiid maxaa u taqaanaa? War Cumar Cabdirashiid baa ka ilaaway. Cumar Cabdirashiid maxaa u taqaanaa?
Cumar Cabdirashiid dee maamuladii Soomaali soo maray baan u aqaanaa, wax kaloon ka arkay male.
Badii Soomaaliya yaa bixiyey? Badii Soomaaliya Kenya siiyey.
UK
Anu nin baanu ka maqlayna inuu yidhi waa laygu qasbo, saxiix baa la yidhi. Marka xilkayga wasiirnimadaad waaya haddaad saxiix weydaan.
Adigu iyo doorka waa dawaqeenaya, ka daa intaa ka badan waa dawaqeenay si cabaar haqeeya.
Haa, war waa dawaqda wallahi, islaanti waxba kale si Cabdilaahi soo dhawo.
Wallahi ma dawaqeen, run
Maya, waxna waxay rab eeg, waxna waxay rabtaa.
Maanta dhan waan idinka jawaabi kelmaddaad
Maya xaawo, inaad waa mahadsanta inaadeen. Maya xaawo, waxna waxaa rabta calaamatu Israa'iil baa leedahay. Waxna waxaa rabtaa inaad tirahdo way fiican yihiin, waxna waxaa rabtaa inaad tirahdo way xun yihiin.
Maya, anigu wax waa fiican iyo kuma jiro.
Haddana waa isku dabaqaysaa.
May fiicnimada kuuguma sheegin.
Maya, sugdaa dhameeye. Eeg, maya, waa eeg, waxaa la yidhi qofku hadduusan ha iyo no, yes iyo ha iyo no midna qaadan, waa calaamatu munaafiqiin. Adu waxaa leedahay xaawi calaamatu munaafiqiin, waxna waxaa leedahay way saxan yihiin, waxna waxaa leedahay wixiina waa isku dabaqaysaa, waa calaamatu munaafiqiin. 0.05 baa la yidhahdaa, waa calaamatu munaafiqiin, waa mabdaad Israa'iili ku soo guuriyo. Qofku yesna ha dhihin, nona ha dhihin, dhexdhexaadka taagno. Marka calaamatu munaafiqiin baa leedahay. Soo dhawow.
Cabdilaahi.
Horta Ilaahay baa wax kaa yidhaahdaa munaafiq iyo ruux Islaam.
Dee maya, waa calaamatu munaafiqiin waxaa leedahay.
Waxaan arkayn ma sheegi karo.
Waxbaanu ku weydiinaynaa, yes ma no ma. Marka waa maadsanta waqtigayga qaaliga ah aan kugu lumiyey. Qof waxaan moodaya wax badan fahansan inaad tahay. Marka Cabdilaahi oo soo dhow.
Dambe caafimaadka xaaladda ilaali dee.
Wallaahi intaan fahansanaya amaan Soomaali ka qoray haddaad og tihiin, intaad hadlaysaan baan ruux walba ra'yigiisa tacajaladii ugu duuban yahay ruux walbana.
UK gabadha
Haye, haye, ilaahay haye, sharafay muudhiiga.
Soomaali waxay tahayna
Bay anigu waxaan jeclaa qofku inuu waxna run ka sheego, waxna been ka sheego, waa ogolahay, laakiin calaamatu munaafiqiin ma jecel. Soo dhawow, Cabdiyo.
Waa ku salaamaya UK. Qofka hadduu 50 dhaafo su-aalaha noocaas lama weydiiyo. Horta waxa weeyaan kolley caawa dee barnaamijkii waa naga leexiseen oo meelo kala.
Waxaan ku weydiiyey dowladda cusub ee tan laaba dheeraa kuu saarane.
Haa, actorka filimka.
Ninkii ciida gale wuxuu imanayaa Hargeyse, soo dhaweeya dee, roog casuu dhiga.
Haa, mee waa shaqa kolley shaqadii kasoo dhamaatay moogta.
Maya, meeluu xilka ku tiriyey maanu arag.
Xilkii?
Dee xildhibaan Mahdi Guuleed.
Iyo xil buu baahan Soomaaliya meesha mayna haynaan garan xil ma loo baahan tirisaba.
Ah, xildhibaan Mahdi Guuleed baa wuxuu yidhi waxaan Hargeysa waxaa ka helay casumaad, dhawaan waxaan tegi doonaa Hargeysa buu Twitterkiisa kusoo qoray.
De mid unbuu ku iman karaa UK, Somaliland oo waxa
Somaliland waxay nasatay Cira ku yiri cid la xidhi kara mal, dalku waa xor, freedom. Xamar iyo Hargeysana waa isku furaynaa sotuu yiri.
Halkaa maaha. Saa ma aha de, maya, xadhig waa soconayaa UK. Waxaas wixii campaignkan doorashada ku galnay weeye yaa laswaalinta UK. Waxna campaign bay ahayn oo dadkan kusoo jiidanayna, waxna de waa reality bay hadhow noqonayaan oo lagama boodi karo, ma fahantay? Imika ka yar ayaa odhan jira Xamar ha qarxaso, xabsi buu ku jiraa, soo ma
Kee wey?
Waxaa la odhan jiray ka yaraaye iskama jira la odhan jiray.
Suldaan Iskama jiida shalan kii Hawar Awal.
Muxuu dhihi jiray?
Haa.
Isagiyo laba naagood oo shalay la waanu qarxinaynaa magaalada dhinaca Garxajis baan qarxinaynaa baa labaan maqlaya, ma qarxaasaa lagu qabtay?
Laba kamid waa reer Berbere, nimca lalaabay iyana way xidhantay, si baysta waa la socdaa.
Ah, laba gabdhood iyo isagay ahaayeen qarxyaa wadnaa.
Sabaysta lama xiri karee, waa la dheer.
Dambaysta haddaad taabataan Ilaahay iga sarreeya waa qiiqaysaan.
Sabaysta maba taaban karaan, sabaysta ninka magaalada iskale ayaa taaban kara.
Horta wixii horta UK wixii Somaliland bulshada
Haddaad sabaysta xidha, Cabdilaahi, meeshaan kaa taabta iska jar.
Wallahi waa la xidhaya wada.
Cabdilaahi maxaa lagu xidhay? Khaatumaan la xisayaa buu yidhi shalay. Ma intaasaad ku xidhay? Idinku Saudi ka odhan jira Cabdilaahi.
Anagu
Maxaa lagu xidhay? Noo sheeg.
Maya, maxaa lagu xidhay wiilka yaraaye iskama jeeday?
Shalay buu wuxuu yidhi anigu haddaan doono Khaatumaa baan u dabaaldegayaa buu yidhi. Meeragaasaan ugu xidhay miyaa mise wax kala jira? Bal noo macnee.
Kuma?
Ma ereygaa laguma xidhi baan umalaynaya.
Ka yara ninka yara suldaas kabajiidha sheegaysa.
Dee walaal, waa horta kaa waa fitna ba inaad dhaqanka dhaqan ummadda islaamka ma ficnaba kaa yar.
Maya, wuxuu yidhi maalin shalay wuxuu lahaa waxaan qarxinaynaa inta xaafadda Garxajisku degan yahay.
Marka
Wale maya, taa kale ma maqal. Mid kale uu kaftamay uu leeyahay anigu haddaan doono Khaatumaa baan u tegayaa baan maqal. Marka waa intaa baan arkayay, laakiin wax kale ku soco markaa.
May walaal, horta waxa weeyaan dowladnimadan de wixii aynu dhisanay dee kolley wixii maaragtay ummadda bulshada isku horkeenaya.
Oo maxaa Muuse dhaantaan ba haddaad dadkii xidhxidhaysaan?
Dee may walaal, qofka saa u dayn kartaa qof bulshada iska horkeenaya, saa u dayn kartaa?
Muxuu ka shaqayn jiray Cabdilaahi Alcadaala? Muxuu ka shaqayn jiray?
Alcadaaladaysu tii maxaa alcadaaladaysu walaal ma waddanku jooga?
Alcadaala waa mujaahide, waa mujaahid.
Muxuu ka shaqayn jiray? Haye, bulshaan iska hor keenaya kheyraad ka hadlaysa. Noo Cabdilaahi riyal ka hadal. Muxuu ka shaqayn jiray? Dad muu dhaafin, bulsho muu dhaafin, dowlad muu dhaafin, haddana kheyraad halkan la soo gelaysaa. Weliba Soomaalida waa riwaayad madhada ka hor.
Horta baaleef maal sidii ma ku wadna weeye ee way soo tijaabiyeen.
Dee maya. Maya walaal, waa caadi, adiguna garaw waa sax, waan kula qirsanahay inay wax naga qabto, laakiin adigina walaal qaarna halkan na dhiganayona, qaarna da walaal qofkina si adigoo kale un weeyaan.
Inaad horta wixii qaldamay iyo waddadan tiinkan soo jeednay iyo inaan ku noqon dee waanu soo tijaabinay, qarankeen naga burbur gaadhayba Sacuudiga waa xaaladan galnay. Ilaahay baa Cabdiraxmaan inoo soo diro inuu yidhi inuu meesha nagu dhibay, wallahi waa lagu kala yaaci lahaa, meel xuma isla gaadhnay. Marka walaal haddaad tiraado shalay baa adna saasaad lahayd, adna kana beri saas samaynaya, waxaas dowladnimo maaha dee. Yacni in la isku talaansalaa qurux badan
Laakiin adigu ka bilowday Cabdilaahi miyaan ahayn? Adiga kuwii xaggana nagu tirinaya xagga markaa jooga waxaa sameynayay inaad tallaabo ka qaadid, kuwana aad ku dirto sharciga wala marisan miyaan ahayn? Laakiin qaarna boodhgaadhaa noo sameynayaaba, qaarna waan ugu muxuu kuu arkaya adiga shakhsi iska soo qaado, adu maxaad u arki lahayd nooca xataa Cabdilaahi?
Horta walaal waleefow inaad horta wax badan baad moodaa in aad xaggan aad baash doorka mucaaradnimada xaggan aad nagu soo riixaysaa baasho. Waxaad moodaa wax badan in indhaha ka qarsan inaad yaro waxay dowladda Muuse Bixi sameynaysina, waxaad moodaa inay indhaha ka tuuri karto rag nool oo adoo kalaaba xiniya laga tuurayay haddama garatay oonu isku aamusnayn. Marka dee qalaadka ka dhacay Muuse Bixi sameynay waad ogtahay.
Marka walaal dee waa dulqaadkii Somaliland ku dhisnay baadefo. Anugu afkumaanu ka hadlaynay, mar dambe waanu qoriga qaadanay baasha xadka dhaaftay, laakiin dulqaadna waa mar kastaba lagu waday. Anu waxaan jeclay baniyo dee anu wixii lasoo dhaafay aynu ku siganay, aynu qaranka naga burburi gaadhay, in layska dhaafaba oon lagu oran gaxas saas sameynayene maantana habar saas samaysa. Anigu waxaan u arkaaba oo yara wax ku dhex jiraa ma jiraan. Anigu wallaahi waayarar badan baan ka faa'iidayo qabyaaladdu inaanay maarata wax ku dhex jira aanay jirin baan ayaa dareemaysayo. Bal maanta rag badan oo ka qayli jirayo reernimo maanta u qayli jiray oo maanta dee hal nin baa kursi ku fadhiisanaya, macnihii waxay naga badan waa dowlad.
Ilaahu waa isla Qarsanaya walaal, qabyaalad inaan waxba ku dhex jirin. Soomaali waxay ragaa meel walba ay joogtaan inay qabyaalo tahay. Ase yeeshee adiga ragga adigoo kale naga soo qaada walaal.
Baarle horta urursa qodobada, urursa ka dhex gelina, iska aamuse suge.
Magaaladu waa Ku soco, ku soco, inaad adigu huwan ma tidi.
Ku soco, ku soco, biloway. Maya, inaad intaa unba ku odhanaya. Maya, inaad anigu waxaan jecelahay in wixii hore la iska dhaafna isku horta, laakiin anigu de marka adiga haddana qofta wixii horena didaya kan dambana dee walaal dhaliil sameynaya.
May war ma didayo, ma didayo.
Taa un baan anigu runta uga sheegaa. Anigu intii hore walaal waan arkayey dhinacna, wallaahi uma jeedo walaal, isku mid anigu weyn dadku isku jiidaan jecelahay, laakiin dee idinkoo wixii horena dadaya oo walaa marka adigu aad aragtid kii wixii sameynayo boodhgaadha noo sameeyey, haddana inaan ka yaro dee ficil kumayna araga, hadal un baynu ku aragnay. Dee qofkuna adigoo kalea naga soo qaadaa. Marka anigu waan jeclay dadkan isku soo jiida, laakiin adiguna cadaalad samee, Cabdillahi, yaa ka tegay markaa.